Shalay halkan dhibaatada ka geystay baa Ceerigaabana ka geystay, dadkeennii soo barakiciyey, hantidoodii boobay, guryahoodii qaybsaday. In yar baa hadhay, waa israacin karaynaa. Qorshaheedii iyo tabaabushaheediina waa ku jirnaa. Caawa halkan waxaan uga sheegayaa reer SSC meelay joogaanba in loo diyaargaroobo sidii aynu ugu guuri lahayn Ceergaabo iyo gobolka Sanaag inta gacanteenna ka maqan.
Soo dhawaada kheyray. Waxaan soo qaadan doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo dagaal u fasaxay ciidamada SSC Khaatumo inay magaalada Ceerigaabo si deg deg ula wareegaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Boqor Buur Madow oo baaq u diray Cagjar, isagoo sheegay walaalkaa shalay gaariga laga tuuray wixii ku dhacay wax lamida ayaa ku dhacay dadka ee beesha Carab ee Dacawaaley. Sidaa daraaddeed 200 oo qof oo meyda taallo in laga garaabo, wax loo aruuriyo, nabadna la qaato waa muhiim. Sidaa daraaddeed ayadana waxay Boqor Buur Madow arrintiisa ayadana waan ka hadli doonaa, xaaladii ugu dambeeya deegaanadaasi, Canfarta xaggee wax u marayaan, Maraykanka sidee wax ka yihiin xaaladiisa, asagana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta, Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu ku dhawaaqay xalay dagaal kama dambeysa in lagu qaado SSC Khaatumana ay ku qaado magaalada Ceerigaabo. Wuxuu yidhi dhulka naga maqan waa inaan xoog ku kaysanaa, waa inaan iska celinaa Somaliland. Ma jirto, yidhi, sabab aan uga sii maqnaano ama magaalada Ceerigaabo dadkeena banaanka u joogaan, annaguna aan markaasi iska damaashaadno. Taasi suuragal ma ahan, yidhi. Waa in dagaal la galaa oo xaaladda lasoo afjiraa. Ciidamada SSC Khaatumana dee isla saaka waa dhaqaaqeen oo kuwa Ceerigaabo ku haya Ceerigaabo. Maanta dagaal hadduusan dhicin, beri dagaal ugu dhacaya. Sababta waxay tahay way dhaqaaqeen ciidamada SSC Khaatumo. Marka magaalada Ceerigaabo kuwa Somaliland dhifosiya ku jiraan oo magaalada inay kasoo baxeen la sheegayaa, magaalada banaankeeda difaaciyay ka galeen. Xaalku marka ma sahlano. Ceerigaabo mar kale waa dagaal. Waxaa la isku haystana waa magaaladaasi Ceerigaabo la yihahdo. Dadka sida la sheegana waxaa degan afar beelood oo kala duwanaa degan magaaladaasi oo markaasi ku wada noolaa muddana ilaa burburkiina nabad ku qabay. Laakiin hadda siyaasaddii meesha la gashay oo way sii kala fogaadeen. In heer waxay gaartay guryihii layska bilqaysto, dadka isboobaan oo guri hebel iyo guri suldaan hebel la bilqaysna la yidhahdo ayay xaaladdu gaartay. Marka magaalada Ceerigaabo saacad kasta dagaala laga filan karaa. Dib Qarax meel la yidhahdo oo Ceerigaabo ka xageyso iyo meel kale, maxaa la yidhahdaa, Masagan la yidhahdo, meelahaasa maalmeel soo dhaafo dagaal goosgoos ka socdeen. Haddana waxay u eg tahay dagaalka inuu haddana dib u bilaaban doono. Jawaabta Cabdiqaadir Firdhiin waxay ahayd: ma jirto, waqtina nooma harin, mana jirto sabab aan kaga maqnaana magaalada Ceerigaabo. Waa in magaalada Ceerigaabo gacantana loo soo geliyaa. Go-aan rasmiya ayaanu ku siiyey ciidamada, ciidamadana waa dhaqaaqeen. Xaalku marka muxuu noqon karaa? Waa un dagaal. Wixii kasoo kordho dagaalkaas iyo diyaargarowgaas Ceerigaabo jira halkan ka jira halkan aan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo waxaan aadaynaa Dacwaaley. Horta waxaa halay ninka Boqor Buurmadow ahaa, sida asagoo cod idiin soo deynay, muuqaalna waa ku darnay. Wuxuu yidhaahday: Cagjarow, waxaa meesha ka dhacay dad islaayo oo walaala ayaa ahay, sidaa daraaddeed arrinta in la xaliyo ayaan doonaynaa. Wuxuu yidhaahday: shalay adigoo arkaya walaalkaa marka gaari laga tuuray dhibkii aad dareentay oo kale maanta reer Somaliland dareemaya. Marka 200 oo qofood oo isku reer ah ayaa hal meel lagu dilay. Marka wuxuu yidhi waa in laga garaabaa dadkaasi la dilay, waa in laga garaabaa dhaawacyadii dadki waxaa dhibaatada soo gaareen, wax loo aruuriyaa, xaaladii la qaboojiyaa, nabadna lagu soo dabaala. Wuxuu yidhaha marka nabadda aad Cagjar qaadatay waan kula qaadanay, nabadda aad qaadatay waan kula qaadanay, laakiin waxaan u baahan oo yidhi in dadkaasi la qiimeeyo, la qadariyo. Dhibkii shalay adigaa dareemaysa mid kamid ay dareemayaan maanta. Marka hadalkiis waxaa ula jeedaa marka Mustafa Cagjar oo isaga intuu madaxweynaha noqonin walaalkiis gaariga waxaa ka tuuray Cabdi Iley iyo maamulkiisii, aabihiisna gaariga laga tuurayo saarnaa, maxaa la yidhahdaa, Cagjar aabihiis wuuna hadli waaya. Marka de maamulkaas dictatornimo ku shaqaysanaya. Hadda marka wuxuu yidhi wixii aad dareemaysa shalay adoo isciilbidaysay ayaa maanta dadka reer Dacwaale isku ciilbadayaan. Marka waxaa laga rabaa inaad ka garaabtid oo arrintaas aad tirahdid qalad baa dhacay, hana laga soo laabto. Dadkiina wuxuu leeyahay si loo xaliyo guddi anagu diyaarinayna, Ingiriiska ku diyaarinayna yidhi, oo nabadayna. Guddigaasna wuxuu la shaqeyn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Nabad ayaana halkaasi la doonaya inay ka dhacdo. Marka ummad Soomaaliyeed si walbay ahaataba inay nabad qaataan oo wax wanaagsan, cadiifada qabiilka in la iska daayana oo wax wanaagsan. Dad fara badanoo waxaa ku jiro baraha bulshada anaga aada noola socdo, inkastoo intooda badan dad fiican yihiin, haddana dad halhala waxaa ku jiro cadiifad qabiil ay iska hayso oo leeyahay qabiil hebel la jirta ama qabiil hebel. Labada qabiil inaan la jirna wax micno ma sameynayso, Soomaalinimada ka weyn. Dadka isdagaalaya oo kan dhimanaya, ka dhimanaya, maxaa la yidhaha, dowlad deegaanka iyo kan Somaliland ka dhimanayo iyo kan meel kale ku dhimanayo waa wiil walaalahayno Soomaaliyeed. Marka maanta haddaan dhahno kaasaa qabiil ahaan xigo garabka u xigsano, dulmina wax uu ku dilaya, ka waran ninka haddaa qabiil ahaan u xigsato oo dulmina wax ku dilaya, dembigaas uu kusoo gaaraya. Marka anagu dadka Soomaaliyeed kalama jeclin, ama qabiilkeena ahaadan ama qabiil kala ahaadan ama Soomaali kala ahaadane, inay isdilaan ma doonayn.
Wax fiicanna ma ahin, sharafna ma ahin, ummadda Soomaaliyeedna dhibka Ilaah ka qaadan lehna. Waxaa jirta marka dacwale hadda guddiyaasha nabadda in la diyaarinayo magaalada Laanqeyrta, odayaal badan oo nabad ah ku diyaarsan oo la diyaariyey. Laakiin cilladda ugu badan waxay tahay dadka nabadda doonayo dhammaantood calanka Somaliland ma wataan, calanka maxaa la dowlad deegaanka ma wataan, calanka Etoobiya wataan. Hadda muuqaaladaas gadaasheeda aa ka arkaysid odayaal 50 jira ama 60 jira waxay wataan calanka Etoobiya. Sharaf ma aha. Calanka dowlad deegaanka haddaad diiday oo Soomaali aad tahay, kan Somaliland qaado. Haddaad diidda, calanka Soomaaliya qaado. Haddaad diidda, maamul goboleed kale qaado. Maxaa kuu diiday? Laakiin calan oo waxaa qaadanaysaa Etoobiya federal. Etoobiya maxaa naga galan? Shaqaba iskuma lihin. Haddii maamul ahaan loo hoos tago oo maxaa la waa la hoos tagaa, dadka Soomaaliyeed oo dhan aan qaadan lahay calanka Etoobiya. Hadda waa aragtaan dowlad deegaanka, calanka dowlad deegaanka qaataan. Soomaaliya inay yihiin meelay ka caddaynaysaa, ina maxaa la yidhaha wax kale ay yihiin waa caddaynaysaa, oo maxaa la dhahaa calan samaysteen oo diyaarsan waaye. Halganaa loo soo maray, dhibaataa loo soo maray, waa arkaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo qorshaha iyo arrinta jirta muhiimka ah in la fahmo. Waxay tahay Soomaalinimada inta laga cararayo horumar ma jirayo. Ama maxaa la yidhahdaa Farmaajo ha u dhunto Etoobiya, ama Xasheekh ha u dhunto, ama Axmedow ha u dhunto, ama Muuse Biixi ha u dhunto, ama qof kale oo madaxweyne ka ah Soomaaliya ha u dhunto, ama maxaa la yidhahdaa maanta calanka Etoobiya dadka Somaliland ha qaataano, wax micnay samaynaysa male, wax micno ah ay samaynaysa male. Etoobiya mar walba kugu cadow, sidai kugu hargadaamay laheedna kugu sameynay. Marka Xasan Sheekh markuu tego dhahay Etoobiya waa saaxiibnay oo calankaa la dhigay oo kanaasaanay, walow Masar iyo waxay la ficiltamaan Eritrea ay leeyihiin dadka iska cadow jabiya ee maahana jaceyl iyo wanaag ay u qabaan meesha ma yaallo. Taasaa marka la yaab noqonayso. Marka waxaan dhihi lahaa dadka reer Dacwaaley nabadda ha qaataano, dadkaas walaalahoodna nabadda ha la qaataano, dhibaatadan ha iska daayaano, burburka iyo dhibka iyo dagaalkana waa laga soo daaliyay, ha la iska dhaafaan dhihi lahaa. Sidaan si ka duwan waxa u dhigaan, sababto waxay tahay maalin walba dagaal laguma jiri karo. Dhan kale haddaan aadna Canfarta dhibaatadii ku jirtaa, burburkii iyo halaagii weli oo ku socdaa, dee qaxoodiina maalinba dhinac u qaxayaan. Mar dhanka dowlad deegaanka aadayaan, Soomaalida markay diido Eritreanka aada, waxay aadayaan Tigrayga, way diidayaan. Dhanka Oromada aadayaan, way diidayaan. Meeshooda iskaga soo laabanaya ayagoo oynaya. Marka nimanka Canfartahay cadaab ayaa u bilowday, cadaabka adduunka, biyihii oo iska socdo, buurihii oo qarxayo, dhulgariir, wax ayuu nooca Ilaahay ku sallida. Marka Maraykanka haddaa aadnana, Maraykanka isagana weli dabeylihii way socdaan, laakiin inta hore way ka yaryihiin. Dabeylihii faraha badnaa ee Los Angeles iyo California iyo baabi'iyey sida hore ma aha, way ka yaryihiin. Laakiin gobollo kale ay gaareen ay jirto oo markaasi xuduudaha ay kala wadaagaan Mexico iyo meel kale ayay gaareen, laakiin dabeelo aad u xoog badan sida hore ma ahin, sida hore way dhaamaan. Marka dad badan oo Soomaaliyadana meeshaas ku nool Ilaha badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtana Ilaha badbaadiyo, dhibaatana Ilaha ka saaro. Kuwa Jabuuti joogo, kuwa Soomaaliya joogo, kuwa qurbaha joogo, meel walba Etoobiya kuwa joogo, meel kasta Soomaalida joogto, Ilaahay dhib iyo fidnaha ka hayo. Waxaa la rabaa dadka Soomaalida qalbigooda inay soo raacaa la rabaa. Soomaalinimada hadday iskugu weyneen, Soomaali waxba uma tari kartid. Laakiin hadday qabiil kugu wen yahay, qabiilkaada waxaa u hogaamin kartaa naar iyo dembi iyo dagaal iyo laandheernimo been ah iyo maxaa la yidhahdaa dadan aan laynay, dadan ka adkaanay iyo laandheeraan nahay. Nin Xuseen Cooji lahaa baraha bulshada inta ku jirta, Xuseen Cooji ugu necbaanay oo dadka qabiilku caay. Xitaa gabadhi dhimatay maalin dhibaato hadda ka hor caay isaga iyo isageeda, gabadhi maxaa la yidhahdaa Farxiyo, Allah u naxariistee, iyo ninkeeda maxaa la yidhahdaa Dayax, asagoo caayna xataa hadda ka hor arka oo aan ka xishoonayn, oo xataa gabadha dumarka corideeda tilmaamay iyo fururiyaheeda. Ilaahay waxaa waa laga cabsado. Dadka baraha bulshada ku jira dad badan oo dhintay ayaa ku jiro. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabaha la sheegaya baraha bulshada inta badan waa iska been, laakiin qofka waxaa fiican wax xaqiiqo oo run ah inuu sheego, waxaan uu ka helayna wax daacad ah, xalaal ah inay u noqdaan fiican. Ama sidii barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.